بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu u ballansanayn bilowgii kitaabkii Taxriiru atanqiix aw Taxriiru Tanqiix Illubaab. Kitaabka intaanan bilaabin, insha Allahu tacaala, waxaynu qaadan doonnaa hordhac dhowr qodob ka kooban. Qodobka koowaad waxa weeyaan tarjama muujaza lilmu'alif, tarjamo kooban oo aynu ka bixin doonno insha Allahu tacaala sheekha kitaabka iska leh. Sheekha kitaabka iska leh waxaa la yidhaahdaa Zakariya ibnu Muxamed ibnu Axmed Alansaari, almukana biabi Yaxya, Abu Yaxya, almulaqabi cinda muta'akhiriy ashaaficiya bishaykhi alislaam. Laqabkaas Shaykhulislaam ayuu wataa muta'akhiriinta shaaficiyada agtooda, laqabkaasay u yaqaanaan Shaykhulislaam. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa qaadi alqudaat. Alqaab dhowra ayuu leeyahay oo labada laqab ay ka mid yihiin. Sheekhu wuxuu dhashay sanata 823, 823 markay hijradu maraysay, wa tuwufiya sanata 926, 926 markay maraysay hijradu ayuu geeriyooday. Sheekhu wuxuu ku dhashay Masar ayuu ku dhashay, magaalo la yidhaahdo Sunayka ayuu ku dhashay. Halkaas ayuu ku barbaaray, culimo kala duwanna uu wax ka qaatay. Nash'adiisii cilmiga ahayd ee koowaadna halkaasuu ka bilaabay. Culimo tiro badan ayuu wax ka bartay. Min ashhari shuyuukhihi waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar, macruufka Ibnu Xajar Alcasqalaani, Axmed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xajarin Alcasqalaani, almutawafaa sanata 852. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed ibnu Muxamed Ashumuni, almutawafaa sanata 872. Waxaa kaloo ka mida Saalix ibnu Cumar Albulqiini. Waxaa kaloo ka mida Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibnu Cabdallah Azarkashi, almutawafaa sanata 845. Ardaydiisu waa ay badnaayeen, rag badan ayaa wax ka bartay oo talaamiidadiisii ka mid ahaa. Min ashhari talaamiidihi waxaa ka mid a alimaam Muxamed ibnu Axmed Alramli, saaxibu Nihaayati Almuxtaaj, oo minhaajka uu ku sharxay, sharxi lminhaajka, almutawafaa sanata 1004. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhaahdo Caliy bnu Cali Annasafi. Sidoo kale Axmed ibnu Axmed ibnu Xamsata Alramli, isaguna Axmed ibnu Muxamed ibnu Cumar Alximsi. Arday badan Ayaa cilmiga ka qaadatay sheekha. Markaynu u gudubna tasaaniiftiisa iyo kutubtii uu qoray, kutub aada u tiro badan ayuu qoray, funuunta kala duwanna inteeda badan waxbuu ka qoray, haddii dhinaca qur-aanka iyo culumtiisa ay tahay, haddii dhinaca xadiidka ay tahay, haddii dhinaca fiqiga tahay, haddii dhinaca usuulka tahay, dhammaan. Dhinaca xadiidka kutubtuu qoray waxaa ka mid a Tuxfatu albaari calaa saxiixi Albukhaari oo matbuuca. Kutub badan buu qoray, kutubta inta matbuuca baynu qaar ka mida soo qaadanayna. Waxaa kaloo ka mida kitaab la yidhaahdo Aliclaam biaxaadiidi alaxkaam. Dhinaca culuum ulxadiidka wuxuu sharxay Alfiyat alciraaqi, Alfiyat Alciraaqi ayuu sharxay, kitaab matbuuc ahoo macruufa mutadaawil ku sharxoo la yidhaahdo Fatxu lbaaqi bisharxi Alfiyati Alciraaqi. Dhinaca usuululfiqiga kutub badan buu ka qoray. Waxaa ugu caansan kitaabka la yidhaahdo Lub lusuul oo uu ku ikhtisaariyey kitaabka la yidhaahdo Jamcu ljawaamic oo Subki iska lahaa, Lub lusuul. Sidoo kale sharax weyn buu saaray oo uu bixiyey Gaayat alwusuul fii sharxi Lubi alusuul, waa matbuuc isaguna. Fiqiga shaaficiga, xagga fiqiga markii la yidhahdo shaafici buu ahaa. Fiqiga shaaficiga ayuu aada ugu khidmeeyey, kutub aada u tiro badanna uu ka qoray. Waxaa ka mid a kutubtaas kitaabka hadda aynu caawa u fadhinno oo la yidhaahdo Taxriiru Tanqiixi Lubaab, aynu ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a sharax uu saaray kitaabkaas oo la yidhaahdo Tuxfatu Tulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab, sharax isagu leeyahay oo matbuuca. Waxaa kaloo ka mid a kutubta madhabku ka qoray kitaab la yidhaahdo Manhaj Tulaab, ikhtasarahu min Minhaaji Aalibiin lilnawowi, Minhaaj Aalibiinki Nawawi ayuu ka soo gaabiyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Fatxu lwahaab bisharxi Manhaji Tulaab, oo manhaji tulaabkii hadda aynu soo maraynay minhaajka uu ka soo gaabiye uu ku sharxahayo. Kutubta dhammaan waa matbuuc weeye. Waxaa kaloo uu leeyahay Asna Almataalib sharxu Rawdi Aalib, isaguna waa matbuuc. Rawdu aalibkii, Rawdu Aalibiinkii Nawawi iska lahaaye weynaa ayuu ku sharxaya. Kutub aad u tiro badan ayuu ka qoray madhabka, aad buu ugu khidmeeyey madhabka, hadday tahay kutub shuruuxa iyo hadday tahay kutub isagu sidiisa uu u alifay si madax bannaan. Kutub aad u tiro badan ayuu madhabka ka qoray. Sheekhu kaana cumdata almuta'akhiriina min ashaaficiya, raggi shaaficiyada ahaa ee dambe isagay ictimaadi jireen. Hadda Ramli iyo Ibnu Xajar Alhaytami iyo wixii ka sii dambeeyey oo dhan, Khatiibu Shirbiini iyo dhammaantood raggaas waxay ictimaadaan isaga. Inta badan meeshuu isagu usha ku dhufto ayay raacaan. Shaykhulislaam baynu u yaqaanaanoo laqabkaas ayuu wataa. Intaasi waa tarjamo kooban oo ku saabsan sheekha kitaabka iska leh. Aynu u nimaadno kitaabka. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa, saynu horay u sheegnayba, Taxriiru Tanqiixi Lubaab, Taxriiru Tanqiixi Lubaab. Saad magaca ka fahmayso, ma aha kitaab madax bannaane, wuxuu taabic u yahay silsilad ka horraysay oo kutuba ayuu taabic u yahay. Waayo tanqiixuna waa kitaab, lubaabkuna waa kitaab ka sii horreey, marka silsilad buu daba socdaa. Dhowr qodob oo kitaabka ee ku saabsanna sheekhu isaga laftirkiisaa si kooban muqadimada ku sheegi doona. Muqadimada markaynu marayno ayaynu iftiimin doonaa insha Allahu tacaala. Taxriiru Tanqiixi Lubaab sheekh wuxuu ka soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Tanqiixu Lubaab. Tanqiixu Lubaabkaana waxaa iska leh Abu Zurcata Alciraaqi, Axmed ibnu Cabdiraxiim ibnu Alxusein Alciraaqi, almulaqabi biAbi Zurca, Abu Zurcata Alciraaqi. Sheekhaas kitaab uu iska leeyahay weeyaan Tanqiixu. Marka taxriirku Zakariya Alansaari wuxuu ka soo gaabiyey kitaabka Tanqiixu Lubaab ayuu ka soo gaabiyey. Dabcan Abu Zurcata Alciraaqi waxaa dhalay imaamkii macruufka ahaa, alimaam Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqi, saaxibu Alfiyat Alciraaqi. Sheekhaas ayaa dhalay. Wa tuwafiya sanata 826, 826. Tanqiixaas Abu Zurcata Alciraaqi wuxuu ka soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Allubaab, oo kitaabka asalka ah. Allubaab waxaa iska leh alimaam alfaqiihu alkabiir Alshaafici Abulxasan Axmed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Almaxaamili. Alimaam Almaxaamili raggii weliba shaaficiyada horreeye weeyaan, oo fiqiga shaaficiga mutamakiniinta ku ahaayeen, baaca dheer ku lahaayeen. Tuwufiya sanata 415, 415-tii markay hijradu maraysay ayuu dhintay sheekhaas. Khulaasadu marka waxaa weeyaan, kitaabka caawa aynu u fadhinno wuxuu ku abtirsadaa halkaas. Waxaa laga soo gaabiyey Atanqiix oo uu iska leeyahay Abu Zurcata Alciraaqi. Tanqiixna waxaa laga soo gaabiyey Allubaab oo uu iska leeyahay alimaam Abulxasan Almaxaamili almutawafa sanata 415. Halkaasuu kitaabku gelaya. Taxriirka haddaynu usoo gudubno, waxaa sharxay isla sheekha kitaabka iskale ayaa sharxay. Wuxuu ku sharxay kitaab la yidhaahdo Tuxfatu الطulaab, sharxu taxriiri tanqiixi Lubaab, sharax madbuuc oo mutadaawala weeyaan. Xawaashi badan ayaa la saaray sharaxaas, rag aad u tiro badan ayaa xawaashi saaray. Min ashhari tilka alxawaashi xaashiyatu Sharqaawi oo matbuuca. Sharqaawi xaashiyadiisa ayaa ka mid a. Xaashiyooyin badan baa la saaray. Xaashiye inta badan waxay yidhaahdaan, mustalaxaas u isticmaalaan, sharaxa saaran sharax kitaab kale sii saaraa bay xaashiye yidhaahdaan. Marka xawaashi iyo shuruux sii sharxaysa Tuxfatu tulaabka ayaa jirto aad u tiro badan. Min ashariha xaashiyatu Sharqaawi. Kitaabkan Taxriiru Tanqiixa qaababka loogu khidmeeyey markii sharaxa laga soo taga waxaa ka mid a inay gabay loo bedelay. Waxaa gabay u bedelay imaamkii macruufka ahaa ee inta badan culuumta fiqiga iyo usuululfiqiga iyo naxwadii iyo nadmiga u bedeli jiray mukhtasaraad badan, alimaamu Alcamriiti, oo kitaab wuxuu ku leeyahay la yidhaahdo Altaysiir Nadmu Taxriir. Ilaa 2700oo beyd buu ka dhigay, 2700oo beyd meelahaas, oo nadmi aad u qiimo badan, waana matbuuc, matbuuc weeyaan. Siyaalahaas kala duwan ayaa loogu khidmeeyey kitaabka. Markaynu u soo gudubno kitaabka taxriirka ah iyo mansilada cinda ashaaficiyati uu ku leeyahay iyo qiimayntiisa markaynu u soo gudubno, waa kitaab aad u sarreeya markii laga fiiriyo dhinaca shaamilnimada oo abwaabtii fiqigii shaaficiga inuu shamlinahayo, markii laga fiiriyo dhinaca masaa'isha dabdintooda. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qaab wuxuu ku socdaa dawaabit ah. Waxa waa intaas, wixii waxaa noqonahay intaasuu noqonay, waa 5, waa 6, waa 10, waa kada. Wa hadihi almanhajiya waa manhajiyat alasli oo alimaam Almaxaamiliya. Imam Almaxaamili kitaabkiisa matbuuc weeyaan, Aad buuna u jilicsan yahay, qofku iska mudaalacayn karaa. Ragga mutaqadimiinta inta badan kutubtay qoreen way iska jilicsan tahay. Raggii dambaa waxaad adkeeyeen, raggii hore kutubtooda way iska jilicsanayd. Waa qaabkaasuu u qoran yahay oo calaa maslaki dawaabit iyo masaa'isha in la kokoobo. Wuxuu aad uga agadhow yahay Abushujaaca qaabkuu u kokoobahayoo kale, oo laakiin xoogaa ka yar afdheer, ka yar afdheer oo masaa'isha iyo abwaabta xoogaa ka yar afdheer. Sidoo kale dhinaca tarjiixaadka iyo muctamadka madhabka kaalin weyn buu ku leeyahay kitaabkan, maxaa yeelay Zakariya Alansaari baa iska leh oo isaga laftirkiisu muqadimada ku yidhi wixii muctamadaan meesha ku qoriyo, xitaa kutubtii horeen kitaab ka soo ikhtisaariyey, ay masalo oo daciif fi lmadhaba waxaan ku bedelahayaa buuhi muctamadka. Marka waa marjic lilmuta'akhiriina min ashaaficiya fi taxriiri almuctamadi fi lmadhab. Iyo kutubta waaweyn ba yuusan ku jirin, laakiin Zakariya Alansaari maadaama uu qoray muctamadkana uu ku qorahayo, meelahay u noqonahayaan weeyaan. Saa darteed baa marar badan aad arkaysaa iyadoo laleeyahay dakara dalika fi اtaxriir aw rajaxahu fi اtaxriir wakada, marar badan aad arkaysaa. Nacam. Dhowr qodob oo kitaabka ku tacalluqa isaga ayaa sheegi doona, ka hor dhici mayno muqadimada, toos baynu u gelaynaa marka insha Allahu tacaala. Qaala almualif raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku bilowday kacaadati almu'alifiin basmalada ayuu ku bilowday. Wuxuu ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz xaythu iftutixat suwaruhu bilbasmala siwa suurati tawba. Suuratu tawba waxaan ka ahayn suwarka intooda kale bismi illahi raxmaan raxiim baa lagu bilowday, bigadi الnadar hal hiya aayatun min asuwari aw laysat aayatan min asuwari. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dayanahayaa ficilkiisiyo markuu fariimaha qorahaya dhambaallada, bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedin buu dhihi jiray rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka waxaynu leenahay iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wakadalika iqtidaa'an biاsunnati alficliya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ama asunna alqowliya, sida xadiidka kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar ila aakhirihi, falam yahbut. Xadiidkaas iyo xadiidka la midkaa ma sugna, sida xooga badan dacfi baa ku jira. Qaala raximah allah: alxamdu lilaahi almutafadili. Alxamdu lilaahi, ammaan ilaahay bay, ammaanoo idil Allah ayaa iska leh. Alxamdu ammaanoo idil lilaahi Allah ayay u sugnaatay, allihii almutafadili dheeraad bixiyaha ahaayee fadliga bixinahayey, alwahaabi waxa weeyaan wahaabka ahaayoo bixinahayey cataayaadka hibaynahayey oo bixinahayey ee galladaysanahayey, almurshidi dadka almurshidi hanuuninahayey litaxriiri tanqiixi allubaabi wa baraacat listihlaal oo kitaabkii magaciisii buu sii sheegahayaa. Almurshidi hanuuninahayey oo dadka tusinahayey, cidda la tusinahayo, litaxriiri tanqiixi allubaabi, safwada iyo beerka iyo inta saafiga ah kala shaandhaynteeda, tirfactiristeeda. Yacni allubaab waxaa la yidhaahdaa shayga intiisa muhiimka ah ayaa la yidhaahdaa, alkhaalisu min ashayi wa afdaluhu ayaa la yidhahdaa lubaabka. Tanqiixuna waxa weeyaan waa kala hufid, taxriirkuna waxa weeyaan in lasii tarfactiro weeyaan, lasii tarfactiro oo waxa weeyaan lasii kala dhigdhigo, si daqiiqa loo kala dhigdhigo ayaa waxaa la yidhaahdaa altaxriir, oo la kala hufo, la kala saaro. Muxuu kala saarahayaa? Isagaa sheegi doona. Maalan masaa'ishii muctamadkii hayru muctamadkii isku dhex jiray ayuu kala saari, muctamadkii buu qorahayaa wahaluma jar. Waxyaalo aan aad loogu sii baahnayn buu xadfi, waxyaale quyuud iyo masaa'il loo baahan yahay buu ku dari, wahaluma jar. Waasalaatu wassalaamu, Waasalaatu, naxariis ama ammaan alla uu ammaanaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam fi lmala'i laclaa, iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa ashrafi alanaami, makhluuqa kii ugu sharafta badnaa dushiisa ha ahaadaan, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa, xigtadiisa, xigtada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, assaadati, ee waxa weeyaan madaxda ahaa, boqorrada ahaa, wanaagsanaa, alkiraami, ee sharafta lahaa ee wanaagsanaa. Wa bacdu, intaa kadib, fahada mukhtasarun fi lfiqhi bacda albasmalati walxamdalati waasalaati waasalaami cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam waaalihi wasaxbihi ayuu maqsuudkii u gudbo. Wuxuu ihi: fahada kani mukhtasarun, mid la gaabiyey weeyaan, fi lfiqhi, fiqigii dhexdiisa lagu gaabiyey. Haddaad mukhtasar ku tacallujiso ismiga mafcuul, fi lfiqhi lagu gaabiyey. Haddaad dabcana waad nactiyen kartaa, waxaad odhan kartaa mukhtasarkaasoo fi lfiqh, lianna aljumala waashbaahaha bacda annakiraati almaxda awsaafun. Fahada kani mukhtasarun, mid la gaabiyey weeyaan, fi lfiqhi, fiqigii dhexdiisa lagu gaabiyey. Musanifku fahaadaa markuu leeyahay laba mid: ishaaradu inay tahay ishaare xisi ah oo shay la taaban kara inuu ishaarahayo. Markaas haddii la yidhaahdo ishaaradu waa xisiya, waxay noqonaysaa inuu muqadimadan iyo hordhacan inuu qoray bacda tadwiini alkitaab, kitaabka intuu qoray kadib buu muqadimadan qorahaya. Marka wuxuu ishaarahayaa kitaabkan qoran ayuu ishaarahayaa, waa ishaara ilaa maxsuusin bay noqon markaa, ama ishaara ilaa shayin macnawiyin bay noqonayo. Muqadimada markaasi wuxuu qorahayaa kitaabka intuusan qorin. Marka yushiiru ilaa shayin istaxdarahu fii dihnihi wastajmacahu fii dihnihi, oo kadib uu rabo inuu qoro ayuu ishaarahaya. Marka ishaara ilaa macnawiyin bay noqonaysaa. Markaas meesha uu yidhi mukhtasarun, wuxuu caddeeyey dabiicata alkitaab iyo xaala alkitaab. Hada bayaanu min almu'alifi lixaali alkitaabi wa dabiicatihi, aw bicibaaratin ukhraa nawci alkitaab, kitaabka noociisu muxuu yahay. Ila kutubtu way qaybsantaa, qaar baa mutawala, qaar baa mutawasita, qaar baa mukhtasara, soo ma? Wuxuu caddeeyey kitaabku inuu yahay kitaab mukhtasar ah, kitaab gaaban weeyaan. Qowluhu fi lfiqhi uu yidhina waa bayaanu min almu'alifi limowduuci alkitaab. Waxyaalaha muhiimka ka mid tahay oo muqadimada raba in lagu ogaado kitaabka mowduuciisu muxuu yahay. Mowduuciisu waa fiqi wey, mowduuciisu waa fiqhi oo musanifkaa caddeeyey, mukhtasarun fi lfiqhi. Way kala duwan tahay kitaabka inaad uun horay inta laga galo uun dhaxda lagu ogaado wuxuu ka hadlayo, iyo in bilowgaba lagugu sheego, lagula socodsiiyo, lagula qabadsiiyo, lagu yidhaahdo waxaa iyo waxaasuu ka hadlaya. Musanif marka bilowgii buu kugu sheego, wuxuu ku yidhi kitaabkani fiqi buu ku saabsan yahay, mowduuciisu waa halkaas, lahaysuu ku yidhi. Calaa madhabi alimaami, mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa ku dul sugan, imaamkii ashaaficiyi ee shaaficiha, radia allaahu canhu, ilaha ka raali noqde. Haddana calaa madhab alimaam ashaafici waa sii caddaynuu sii caddaynahayo fiqigaas mashrabkiisa iyo meesha uu ku abtirsanahayo. Fiqi muqaaranoo guudba, ma maalikiba, ma xanafiba? Marka laba arrimood baa ku jiro. Kow, fiqigu waa fiqi madhabi ah calaa madhab alimaam ashaafici. Labo, wuxuu caddeeyey madhabka ku dul socdoo ah madhabka alimaam ashaaficiy. Nacam, markii la yidhaahdo madhabka alimaam ashaafici, alimaamu ashaafici raximah allahu tacaala, waxay ka dhigan tahay isaga fahankiisii masaa'isha qaabku isagu oga fahmay aayaadka iyo axaadiidta iyo adilada si guud, aladila si guud qaabku isaga oga fahmay, dawaabidda iyo qawaacidda uu u isticmaalay, inahaasaa waxaa la yidhaahdaa madhab alimaam ashaafici. Wixii intaa laga tafriiciyo isaga qawaacidduu dhisay iyo dawaabidiisii iyo masaa'ishiisii wixii laga sii tafriiciyana kadalika waa calaa madhabi alimaam ashaafici. Laakiin madhabku maraaxil buu marayo, asxaabulawjuh baa jira, rag dambe oo waxa weeyaan waxaa jira mujtahidiin ahaa, maraaxil badan buu maray. Kullu maa duwina fi alkutubi almuntasibati ila ashaafici Ma aha macnuhu inay Shaafici waxa meesha ku qoran oo dhan uu leeyahay, ma aha. Wax badan oo madhabka waxaa ka buuxa Shaafici uusan shaqo ku lahayn oo isku haystaan rag kale isku haystaan, madal asxaabul awjuh baa isku haysta, rag kalea si kale tarjiixinahaya, Shaafici shuqul iyo shaqo toona uusan ku lahayn. Laakiin maadaama oo ragga ka hadlahaya Shaaficiye ay yihiin maalan, waxa weeyaan masaa'isha inteeda badan ay Shaafici ku raacsan yihiin, baa si guud inta la isku qabtaa waxaa la yidhahdaa calaa madhabi alimaam Ashaafici. Laakiin ma aha sida dadka qaar ay u fahmeen wax meesha ku qoran oo dhan kutubta shaaficiyada inuu Shaafici waxaa weeyaan isagu leeyahay. Shaafici masaa'il uusan shaqo ku lahayn baa ka buuxda, oo haddii xitaa uu dib ka ogaan lahaa in badan oo ka mid uu khilaafi lahaa xitaa. Tusaale haddaynu soo qaadanay maalan minhaajka oo aad loo ictimaado, lama odhan karo waxa ku qoran oo dhan waxaa weeye Shaafici baa shaqo kuma laha. Nawawi laftirkiisa muqadimada ku caddaynahaya khilaafkuu soo aroorinahayo qaar ka mida inuu yahay khilaafun bayna alasxaabi walaysa khilaafan min saaxibi almadhabi, walaysa khilaafan min saaxibi almadhab, musalaxaadku adeegsanayo ayuu ku sheegaya alimaam Nawawi. Ikhtasartu fiihi, waxaan ku gaabiyey, fiihi damiir ku jira mukhtasarka u celi. Ikhtasartu waxaan ku gaabiyey fiihi mukhtasarka dhexdiisa mukhtasara alimaami, imaamkii mukhtasarkiisa Abi Zurcata Alciraaqi ahaa, almusamaa lagu magacaabahaya bitanqiixi lubaab. Halkaana wuxuu sheegay kitaabkan asalkiisuu sheegay, asl alkitaab baa la yidhaha. Marka aslu lkitaab marka isagaa caddeeye sheekh muxuu yahay? Waa tanqiixu lubaab liabi Zurcata Alciraaqi almutawafa sanata 826. Nacam. Wuxuu idhi wadamamtu ilayhi, waxaan u geeyey mukhtasarkaas fawaa'ida, faa'iidooyin baan u geeyey, faa'iidooyinkaasoo yusaru bihaa lagu farax gelinahayo dawu lalbaabi, cuquusha kuwa u saaxiibkaa. Yani wuxuu ku leeyahay musanifku kitaabka maanan uun inti Abu Zurcat Alciraaqi uu sheegay uun inta aan gaabiyey maanan ka seexanina, masaa'il badan iyo fawaa'id badan oonan ku jirin isaga oo dheeraada ayaan ku soo daray buu oon keenay. Marka halkaas waxay ka dhigan tahay taxriirku masaa'il badanoo ku jirta kuma jirto asalkii ahaa tanqiixa kuma jirto. Saa darteed tanqiixii asalka ahaa laa yugniika can ilfarci oo ah taxriirka kaagama filno, waayo masaa'il dheeraadu wataa taxriirku iyo fawaa'id dheeraadu wataa. Nacam. Wa abdaltu waxaan beddelay buuhi hayra almuctamadi, midkaanan muctamadka ahayn baan beddelay, bihi muctamadkaan ku beddelay. Bihi damiirka waxaad u celisaa ku jira muctamadka u celi. Qowlka aanan muctamadka ahaynaynan xoogga badnayn fi lmadhab waan beddelayoo waan xadfay, waxaan ku beddelay booskiisa muctamadkaan ku beddelay. Nacam. Waxadaftu minhu kullu hada nusamiihi waxaa weeyaan manhaj almu'alif fi lkitaab, manhaj almu'alif fi lkitaab, yacni mu'alifka manhajkiisa ayay ka mid tahay inuu fawaa'id ku soo darahayo, inuu muctamadkii hayrulmuctamadkii bedelahayo, muctamad ku bedelahayo. Waa manhajiya. Haddaad dabcan inaad qortid waxaa weeyaan ciwaan waxaad oga dhigaysaa manhaju almu'alifi fi lkitaab, manhaju almu'alifi fi lkitaab. Waxadaftu minhu waxaan ka gooyey buuhi, waxadaftu minhu waxaan ka gooyey taxriirkii tanqiixii waxaan ka jaray markaan ikhtisaarinahay alkhilaafa, khilaafkii ku xusnaa ee uu soo aroorinahayana waan gooyey, wax khilaafa ma soo aroorinayo. Wamaa kiina waan gooyey buddun maaran canhu xaggiisa laga maarmo uu ku sugnaa, waxyaalaha laga maarmi karana waan iska gooyey buui. Masaa'isha ama hadallada qaar laga maarmi karoo wax weyn uusan ku sii xidhnaynna waan gooyey. Marka su'aal baa marka imaan karto, maxaad u goysay, maxaad waxaa weeyaan aad howlahaasoo dhan u samaysay? Rawman, arrintaa waxaan u sameeyey buu uhi rawman ay talaban, dalbitaan darteed baan u sameeyey, aan dalbahayo litaysiirihi kitaabka fudaydintiisa aan u fudaydinahayo cala tulaabi ardayda, arday aan u fudaydinahayaa buui kitaabka. Wasamaytuhu waxaan ku magacaabay kitaabkani mukhtasarkan, wasamaytuhu damiirku ku jira mukhtasarka u celi, wasamaytuhu mukhtasarkii waxaan ku magacaabay taxriira tanqiixi baan ku magacaabay.
Marka ismu lkitaab saraxa bihi almu'alif baad odhanaysaa. Marka kitaabka magaciisa mu'alifkaa sheegay, ilaanay kitaabka magaciisa markii la rabo in la sugo, duruq lagu sugaa jira iyo qaab lagu sugo. Qaabka lagu sugo, qaabka ugu sarraysa waxaa ka mid ah inuu ninkii iska lahaa kitaabka uu magacii sheegaba isaga laftirkiisu. Waxaa ka mid ah inuu uu lagu sheego markii culimmada qaar ka mid intay u tarjamaan ay kutubtiisa tirinahayaan inay ku soo daraan kitaabka magaciisa, qaabka lagu sugay ka mid tahay. Ama maalan waxaa kaloo ka mid ah in magacii laga helo nuskho isagu uu qoray, isagoo iyadoo dusha lagaga qoray, ama nuskho ardaydiisa ama arday kaloo ka sii dambaysay ay qoreen, inay kitaabka magaciisa isagoo ku qoran la helo. Nacam, qaabka lagu sugay ka mid tahay. Marka hadda musanifku isagaaba caddeeye magacii. Wasamaytuhu taxriira tanqiixi yaan ku magacaabay buu ihi, mutadarican xaalaanahay mid dhulka isdhigahaya oo waxaa weeyaan isbihinbihinahaya oo tawaaducahaya ilallah, oo yacni baahi muujinahaya ilallaahi alle xaggiisa isku bihinbihinahaya oo dhulka isku dhigahaya, tacaala sarreeye, an yantafica bihi, anoo iskugu waxaa weeye mutadarican ila Allaahi xaalaan ahay mid alle iskugu bihinbihinahaya, an yantafica inuu ku intifaaco bihi kitaabka taalibu tarjiixi, tarjiixa midka dalbahaya. Taalibu tarjiixi ay taalibu macrifati araajixi, taalibu macrifati maada? Alraajixi fi lmadhab. Waxaan ugu talagelay buuhi kitaabkani inii waxa weeyaan oon Alle subxaana wa tacaala aan weydiisanahaya inii uu ku intifaaco ardayga doonahaya inuu ogaado alraajix fi lmadhab. Saa darteed dee waa kaan ku uhi kitaabka marka qiimayntiisa markaynu ka hadlaynay, wuxuu ka mid yahay kutubta muctamadka ay ugu soo noqdaan kaiir min almuta'akhiriin ay ugu soo noqonahayaan. Isagaa sheegahayo kuleh taalibu tarjiix aw taalibu waxa weeyaan macrifati araajixi ayaan waxa weeyaan alla oga baryahayaa inuu ku intifaaco halkaasuu ka helo dalabkiisa uu ka helo. Haddana waa isagii soo lahaa waabdaltu hayra almuctamadi bihi, waa isagii soo lahaa. Qaala raximah llah: kitaabu ahaarati, tahaaradii ayuu kitaab yahay. Almutahiru maaun wa turaabun wa daabiqun wa takhallulun. Tahaare iyo tacriifkeedii iyo marar badan baa waxa weye la soo maray, mukhtasaraadka lagu soo maray, ma u baahna inay hadda wakhti dheer lagu bixiyo. Almutahiru midka wax tahira, maaun biyo weeyaan, wa turaabun carro weeyaan, wa daabiqun mid wax deebiye wey, wa takhallulun khal isku bedelitaan weeyaan, khamradii oo khal isku beddesha. Waxaa ragga qaar waxay leeyihin waxa ka fiican inuu yidhaahdo istixaala litacumma, oo takhallulu lkhamri xitaa waxyaalaha aan ahayn shay ugu dhacdo. Nacam, cibaaradu u shamliso. Almutahiru maaun wa turaabun wa daabiqun wa takhallulun. Halkan wuxuu ka gudagelay alطahaara. Tahaaradu waxay leedahay wasaa'il iyo maqaasid iyo wasaa'ilulwasaa'il. Saddexdaa arrimood ayayna tahaaro dhan ku wareegaysaa. Saddexdaas ayay inta badani masaa'isha tahaaradu ay soo gudageli. Wuxuu ku bilaabay wasaa'ilu tahaara, tahaarada waxyaalaha lagu gaadhahay. Wuxuuna sheegay afar: maa'un wa turaabun wa daabiqun wa takhallulun. Afartaa wasaa'ilu tahaara la yidhaahda, yani jamcu wasiilatin weeyaan, tahaarada waxa lagu gaadhay. Yani markaad leedahay hadda waxbaan daahiriye, markaad leedahay daahirintaa maxaad ku gaadhay? Waa inaad tidhahdid waxaan ku gaadhay biyaan isticmaalay, biyaan ku daahiriyey. Salaad baad tukanaysaa, waxaa lagu yidhi ma dahaaro qabtaa? Haabaad tidhi. Maxaad ku gaadhay oo dahaarada maxaad ku taxqiijisay? Turaab baan isticmaalay oo maalan waan tayamumay ama waan gebagabaystay baa tidhi. Waxaa la yidhahdaa marka wasaa'ilu ahaara la yidhahdaa. Wasaa'ilu maada? Alطahaara. Afartaasuuna sheegay musanif. Waxaa jira maqaasid ahaara. Maqaasid ahaara waxa weeyaan, iyaguna wuu keeni doonaa, alwuduu waalghusl waltayamum waisaalat الnajaasa. Waisaalatu maada?
Annajaasa waa maqaasid, maqaasid ahaara, maqaasidu maada? Ahaara. Waxaa jira wasaa'il lwasaa'il ama wasaa'il lwasiila. Wasaa'il lwasiila waxa weeyaan alawaani walijtihaad, isagaa keeni doona alawaani walijtihaad. Hal suuroo ka mid haddaan kugu fahansiiyena waxa weeye sida waxaa wasiilatu lwasiila ay u tahay ama wasaa'il lwasiila. Biyahan wasiilada ah ee dahaarada lagu gaadhayo, iyagan laftirkooda waxaa lagu gaadhay oo lagu shubanahayo muxuu yahay? Waa weel, soo ma? Ha, weel. Weelashaasa marka axkaamtooda ay ka hadlayaan fuqahadu. Weelkeebaa biyo lagu shuban karaa oy bannaan tahay in la isticmaalo, biyo aad ku shubatid? Weelkee baan la oggolayn? Haddii xaalaadka qaar isbeddel uu ku yimaado, sidee baa loola dhaqmahayaa? Axkaam dhan oo ku tacalluqdaa laga hadli doonaa. Nacam, wasaa'il alwasaa'il baa layahay. Marka intaas saddexdaa qodob marka ayuu waxaa weeyaan kitaabu tahaara uu ku wareegi doonaa. Dabcan meesha musanifku uu yidhi almutahhir, almutahhir uu yidhi, madhabka haddaynu eegno dhammaan hadda afartan uu sheegay inii ay mutahhir ay yihiin oy wax daahirinahayaan, bimacna rafci oy kor yeelahayaan wixii la rabay in la kor yeelo, kama wada dhigno. Oo qaar waxaa jira ay u yaqaanaan mubiix oon Raafic ahayn, sida turaabka oo kale. Turaabka iyo markii lagu tayamumahayo waxay leeyihiin laysa raafican wainamaa huwa mubiix. Wixii xaaraanta kaa ahaa unbuu kuu bannaynahayaa inaad la timaadee, ma aha Raafic, ma ahoo xadadkii ma kor yeelin. Tusaale waxaa weeyaan weysadii baa kaa jabtay, biyana waad weyday, waad tayamumtoo carraad isticmaashay. Waxay leeyihiin tayamumkaa iyo carrada aad isticmaashay keliya waxay uun kuu bannaynaysaa ay kuu furaysaa arrintaasi inaad salaaddii aan laguu oggolayn biduuni tahaarati biduuni wuduu inaad tukato bay kuu bannaynaysaa inaad samaysood la timaadoo tukatee, ee ma aha inii xadadkii uu rafciyey, ma aha arrinkaas. Wa hada laysa bisaxiix, arrintaas sax ma aha. Sida saxda waxa weeyaan tayamumku waa Raafic, tayamumku Raafic weeyaan, waana mutahhir, waana tahaaro weeyaan. Qur-aankaana ku magacaabay, sunnadaana ku magacaawday. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Marka la leeyahay asaciid ayib waa waxaa weeyaan waa tahuur, waxbuu waa mutahhir, waxbuu tahirahayaa, ku dahaara qaata leh. Waxa weeyaan marka sida xoogga badan mubiix bese lama odhanahayo, waa mutahhir raaficana wuu yahay, oo Raafic waxbuu kor yeelahaya. Nacam. Maaga marka garatay, turaabkana garatay, isagana faahfaahin doona. Daabiqu waxa weeyaan waa shayga haragga lagu xoqahayo weeyaan. Deebintu waa xoqitaan in la xoqo. Marka xoqitaankaas haraggaa la xoqay, haraggu hadduu nijaaso ahaa wuu tahirinahaya, isagana ka hadli doona insha Allahu tacaala. Tusaale, neef adhi ah baa baktiyey, bakhtigaa waa najaaso, soo ma? Waxaa bannaan haragga inta laga siibo in geedo kulkulul iyo wixii la mida in lagu xoqo. Deebin baa la yidhaahdaa, inta la deebiyo fadalaadka iyo waxaan laga saaro. Marka cayntii marka najaasada ahayd baa daahir isku beddelaysa. Shaaficiyadu laakiin waxay yidhaahdeen bacda adabqi waa kathawbi almutanajis fayaxtaaju ilaa ghaslihi bilmaa, wuxuu u baahan yahay bay yidhaahdeen in haddana biyo lagu dhaqo. Laakiin xadiidka daahirkiisu inuu daahiroobay weeyaan. Idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, xadiid Ibnu Cabaas fi saxiixi Muslim. Riwaayada cinda sunan ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, faqad tahur, lafdiga u fiirso, markii la deebiyo daahir buu noqdaa la yidhi. Laakiin cinda fi lmadhab waxa weeye weli waxbaa u dhiman in la dhaqo weeyaan, kathawb almutanajis weeyaan bay yidhahdeen, waa in la dhaqaa. Nacam. Almuhim waxa weeyaan cala alaqal inuu najis alcayn ahaa ayuu ka soo saarahaya dabqigu, inuu ahaa najis alcayn ayuu ka soo saarahaya. Kadib ha la isku qabsado dhaqitaan ma u baahan yahay mise ooma baahna, masale kale weeyaan, laakiin najis alcayn inuu ahaa buu ka soo saarahaya. Nacam. Takhallulkuna waxa weeyaan khamrada cinda jumhuuri alfuqahaa waa najaaso, saynu arki doona insha Allahu tacaala, markaadaynu ka hadli doonnaa. Khamradaasi marka haddii ay isbeddesho, intay shubaaliso, khal ay iska noqoto, baalka waxaa weeyaan shay iska intay kala degto Waxaa weeyaan baalka khalkee dhanaan oo kale iska noqoto oo karkii waalida keenahayey iyo marqaanka keenahayey uu baxo, waxay yidhaahdeen karkaa isaga ah iyo khalowgaas yaa daahir u beddelahaya khamradii bay yidhahdeen. Wabittaali hadday kugu soo duusho kuma najaasaynayso markaas. Khalkuna marka waa noocaas. Afartaasuu marka sheegay musanifku raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka biyihii buu ku bilaabay: falmaau lmutahiru, falmaau biyihii almutahiru ee wax tahirahayey, maa midka weeyaan yusamaa lagu magacaabo maa'an biyo lagu magacaabo bilaa qaydin, ayadoon wax xadhiga lagu xidhaynin iyo qayd lagu xidhaynin. Hadda sida kuu muuqataba waad aragtaa musanifka qaab dawaabidu u socdaa. Almutahiru waa afartan bes: maaun wa turaabun wa daabiqun, waad xifdin kartaa, wa takhallulun. Qaab dawaabidkoo kooban ayuu u socdaayoo asalkii siduu u socday. Biyaha marka biyihiibuu marka yuu tafsiiliyey. Biyaha mutahirkee wax dahiri kara waa maa yusamaa maa'an bilaa qaydin. Hada tacriifun lilmaai, waxaa weeyaan lilmaa'i almutahir, waa tacriif. Haddii lagu yidhaahdo carif ilmaa'a almutahir, cibaaradan kooban baad isticmaalaysaa: maa yusamaa maa'an bilaa qaydin. Waa waxa biyo la yidhaahdo iyadoonan wax qayda la raacinaynin iyo waxba diba aan laga raacinaynin. Waxan muxuu yahay markii lagu yidhahdo, waa inaad tiraahdo waa biyo. Laakiin haddaad tidhaahdid waa biyihii maraqa, maraqba ma raacaysa, ka kac wey. Waa biyihii shaaha, waa biyihii juiska, khalaas ka kac weeyaan. Ilaanay maraqani asalkiisu biyuu ahaa, soo ma? Waa biyo wey. Shaahu waa biyo wey, juisku asalkii biyuu ahaa, wax la isku dardaray, sooma? Haluma jar. Marka waxaa weeyaan waa ka baxahayaan biyanimada. Ayib, waa biyihii baraxa haddaad tidhahda, biyihii eesh baraxa, caanaha lagu daray, wax saasoo kale ah. Nacam. Falmaau lmutahiru maa yusama maa'an bilaa qaydin, kuwaas weeyaan. Wagayruhu, maagaa mutahirka waxaanan ahayn, daahirun weeyaan. Wagayruhu daahirun wanajisun, saasay iskugu cadfan yihiin. Wagayruhu daahirun wanajisun, taa dambe dabcadu ay baa u samaysa, sooma aragtaan? Wanajisun taa waxay ku xidhan tahay daahirkay ku xidhan, ku cadfan tahay. Waxaan dhexda ku jiro o dhan waa muctarid. Wagayruhu, maaga mutahirka waxaanan ahayn, daahirun daahir weeyaan iyo wanajisun najis. Marka daahirkii buu ku tafsiilin kaaga hadlay marka. Wahuwa ma stucmila qaliilan. Fahan marka daahirka, mutahirkii hore wuxuu ahaa daahirun binafsihi, isaga nafahantiisa daahir buu ahaa. Nafahantiisu daahir buu ahaa macnaheedu waxa weeyaan wixii uu gaadho ma najaasaynahayo. Tamaam. Waa mutahirra waxay ka dhigan tahay hayrkiibuu dahiri karaayo, haddii mare lagu dhaqo wuu tahiri, haddii adugu aad jidhkaada meel ka mida aad najaaso iskaga dhaqinna wuu tahiri. Mutahir baa la yidhaha marka. Daahir saasuu ahaa. Daahir muxuu yahay? Daahir waxa weeyaan daahirun binafsihi walaysa mudahiran, saasay ka wadaan. Isaga nafahantiisu daahir buu yahayo, hadduu kugu soo duulo maagani ku najaasayn maayo, laakiin waxba ma dahiri karo, kuma weysaysan kartid, waxaa weeyaan kuma qabaysan kartid qabayskii waajibka ahaa, najaaso kuma dhaqi kartid, wax kale kuma daahirin kartid. Daahir waa saas. Anwaac buu leeyahay marka, laba nooc buu sheegay, eeg, ilaa saddex buu sheegay. Wuxuu idhi wa huwa daahirka maa midka weeyaan istucmila la isticmaalay qaliilan xaaluu yahay mid yar, fii fardin baa loo isticmaalay, farad dhexdii. Farad markay ku yidhaahdaan halkan oo kale waxay ka wadaan maa laabudda minhu, waxa ay qasabka tahay in lala yimaado, lagama maarmaanka. Farad baa loo isticmaalay, farad baa loo isticmaalay marka maalan min rafci xadaثin aw isaalati najasin, xadath baa lagu kor yeelay, xadadka binawcayhi alasghar waalakbar, alasghar waalakbar, waa lagu weysaystay, qabays waajibaa lagaga qabaystay, biyuhuna waa yaraayeen. Ayib, yarida iyo badnida maxaa xad u ah? Isagaa soo wada, ka hor dhici mayno. Walam yatanajas, aanan najaasoobin, najaase aysan gaadhin. Marka maaga koobaad, maaga daahirka ah suuradiisa ama noociisa koobaad waa midkaas oo muxuu yahay? Waa biyo yar oo farad loo isticmaalay, isla markaana aanan najaasoobin. Tusaale, biyo yaroo saxan ku jira ayaad ku weysaysatay, markaad ku weysaysatana waad hoorisay, saxan kale aad ku hoorisay. Biyaha iyageed hoorisay meesha aad ku shubtay waxaad u isticmaashay Farad baad u isticmaashay, sooma? Xadad baad ku zuulisay. Biyahaasi naftooda daahir bay u yihiin, oo hadday lacalla qof kale ku duulaan ma najaasaynahayaan, oo la odhan maayo war biyahan waa biyihii lagu weysaystay, saa darteed waa najaaso weeyaan la dhihi maayo. Laakiin waxba ma dahiri karaanoo najaaso kalena kuma dhaqi kartid. Waa madhabku suu yahay wey. Najaaso kalena kuma dhaqi kartid, waxaa weeyaan weyse kalena kuma weysaysan kartid, oo qof kale intaas siisa ma dhihi kartid maalan ku weysayso ama ku qabayso, qabays waajiba ma dhihi kartid. Ayib, musanifku wuxuu yidhi walam yatanajas, waa inuusan najaasoobin. Hadday najaasa ku dhacdo daahirnimadii wuu ka bixi, de najaasu noqoniba. Hadduu najaasoobo khalaas, waxaa weeyaan daahirnimadii wuu ka baxahayaa. Ayib, fii fardin buu yidhi, haddii fii naflin ay tahay ka warran, dhib ma laha iyaduna, daahir mudahira buu noqon markaas, mudahir buu noqonaya, waxba dhibaato ma laha. Kaalghaslati athaaniya liacdaa'i alwuduu. Weysada waxaynu ognahay xubnaha markii la dhaqahayo midda koobaad bay waajib tahay in lagu camimo, sooma? Faradku uu yahay. Midda labaad waa sunno. Taa labaad haddaad hooriso maadan ku koryeelin xadad iyo farad maadan u isticmaaline, sunno weeyaan, sooma? Nacam. Taa marka idna meesha kuma jirto, kaa baxaysa ayadan, quyuudday ku baxaysaa. Suurada marka waa suurada koobaad ee maaga daahirka uu leeyahay. Aw tagayara kaiiran. Dabcan masalata almustacmal, almaau almustacmal, hadda madhabkaynu taqriirinada madhabkaa saasa, laakiin markii madhabka kor looga yara baxo, almaau almustacmal lirafci xadathin, maaga loo isticmaala rafcu lxadath, sida xoogga badan waa mutahir, waa lagu daharo qaadan karaa. Hada huwa araajix. Wax daliilahoo la cuskan karoo xoog badan oo tusinahaya biyahaas weysada loo isticmaalee la hooriyey inay aanan wax kale loo isticmaali karinoo mar kale lagu weysaysan karin ama najaase aan lagu dhaqi karinna ma jiro. Bal adiladu dhinaca kale ay xoojinaysaayo inay waxa weeyaan la isticmaali kara mar kale. Adiladu saas u badan, fuqaha badanna saasay ku tageen, bal bacdu shaaficiya ku tegey, minhum alimaam Ibnu lmundir. Masaladan masaa'isha shaaficiyada aadku ugu radiya ka mid tahay, wuxuuna deliishaday qowlahu tacaala falam tajiduu maa'an, aayaddaasuu ku dhegay, aayaduu deliishaday ka mid tahay falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Qaabkuu deliishadayna wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay buu ihi inaan biyo isticmaalno, haddaan weyno biyo tayamum aan aadno. Falam tajiduu maa'an, biyo haddiinan helin. Wuxuu yidhi marka qofka maa mustacmala haysta biyo muusan waayin buuhi, biyo wuu haystaa, saa darteed ma aadi kara buuhi turaab ma aadi karo. Haddii kale aayaddaa ka hor imaanaysa buuhi, falam tajiduu maa'an baa la yidhi, biyo mustacmal, biyo halkanay yay yaallaane, seed u aadi kartaa buuhi turaab? Ma aadi karti turaab, liannu cindaka ish? Cindaka almaa, waalaaya saraxat biannaka tadhabu ila altayamumi cinda fuqdaani almaa, walmaa mawjuud, biyana waaba lahayaa, waa joogaanba, ma aadi kartid. Saa darteed wuxuu yidhi qofkii biyo mustacmala haysta laa yasixu tayamumuhu, tayamumkiisu maba asaxayo, wuxuu ku qasbay biyaha inuu isticmaalo bu halkaasuu ka riday. Walxaqu macahu. Nacam. Aw tagayara kaiiran, suuradda labaad, aw tagayara ama wuu isbedelay, kaiiran, kaiiran nactun limancuutin maxduufin u soo qadaro, waxaad odhanaysaa aw tagayara wuu isbedelay, tagayuran isbedelitaan, kaiiran oo fara badan, tagayur fara badan buu isbedelay. Bitaahirin buu isku bedelay, shay daahira, daahirkaasoo khaliidin ku darsamay, lilmaa'i biyaha ku milmay oo ku darsamay, kaasoo ghinan kaaftoomitaan canhu xaggiisa laga kaaftooma u ahaa. Ghinan waa mubtada mu'akhara, canhunana waa khabar muqadam. Ghinan iyadoo nakira ini halaalkoo naxwo iska dhex soconi laqmaha ku hagaagi. Tamaam. Ha, ghinan waxa weeyaan waa mubtada mu'akhara, waa nakiro, nakirana lama ogola mubtada in laga dhiga ilaa ida kaanat maca musawiqin, sooma? Yaa musawiq u ah hadda? Taqdiimu maada? Taqdiimu alkhabar. Taqdiimu eesh? Alkhabar. Khabarkaa la soo hormariyey, waxaa la yidhi canhu, khabarkaa muqadamkaa wey, canhu ghinan. Ayib, haddii xaggaa hore laga nactiyeeyana sifanimada laftirkeedu waa musawiqaadkay ka mid tahay, sooma? Nacam. Aw istukhrija, halkan marka wuxuu sheegahayaa suurada labaad oo waxa weeyaan biyaha daahirkaa ay leeyihiin. Suuradoodii labaad waxa weeyaan biyo ayaa isbedelay, isbeddel badan bay isbedeleen.
Waxa bedelayna ma aha najaase, waa shay daahiroo ku darsamay weeyaan. Isla markaana shaygan daahirkee ku darsamay ma aha shay biyuhu ay u baahan yihiin ama laazimahaya mee, waa shay ka baxsanayo ka kaaftoomaan weeyaan. Quyuudda markii la helo maaga noocaasa waxaa la yidhaahdaa daahir walaysa mutahiran. Waa daahir laakiin waxa ma daahiri karo. Tusaale aan ku siiyo, biyo ayaa waxaa ku darsamay caano weliba aad u badan, tagayuran kaiiran bixaythu yuslabu minhu ismu lmaa, magacii baa xitaa magacii biyaha laga siibahayaa. Caano badan baa lagu daray, markaasaa magacii biyinimadu ka tegeyba, wuxuu isku bedelay biyihii baraxa maalan, in wax saas la raacay baraxiya la yidhaahdo ayuu isku bedelay. Tagayurka waxaa la yidhi, wuxuu ihi musanifku qayd wuxuu ku xidhay inuu badan yahay. Hadduu yar yahay ka warran, dhib ma laha kaas. Hadduu yar yahay maalan, wax yar, caano yar baa kaaga tifqay, juus yar baa kaaga tifqay, wax yar baa marka iska bedelay, intaa dhib ma laha marba haddii magacuu baaqi yahay. Ayib, shayga isku bedelahayo waa inuu daahir yahay, waa qeyd. Hadduusan daahir ahaynoo najaaso uu yahay, dee biyihii way najaasoobahayaan, marka biyihii najaasa isku bedelahayaan. Ayib, marka nooca soo socda ee najiskay markaa gelahayaan, xaggaasay u guurahayaan, nooca soo socda najiska gelahayaan. Waxaa kaloo musanifku uu yidhi shaygan biyaha ku darsamay waa inay biyuhu ka kaaftoomaan. Horta khaliid waa inuu wax ku darsamay waa inuu yahay mujaawir baa kaa baxay. Shaygu hadduu deris leeyahay, deris buu leeyahay, geed masalan biyaha ku dhex yaalla ama halkan oo kale yaal qotomayaa, waxaa weeyaan wuu ku milmahayaa, yani waxbaa ka soo soocmahaya, wixii baa marka babedeli biyihii. Ayib, hadduu ka kaaftoomo, yani waa inuu shay uu ka kaaftoomo waa inuu yahay. Zacfaraankan iyo caanahan aad ku daraysa biyuhu may u baahan yihin? Ama baahno, wax laazimhayana ma aha. Laakiin haddii maalan isbeddelku uu ka imaanahayo tusaale weel la cugay oo kale ama la culay, intuba Soomaalida way dhahaan, ama subag waxa weeyaan la mariyey oo kale iyo wix la mida ay tahay hawshu, marka biyihi halkaa lagu shubay markaa wax soo gaadhgaadhaya, taa iyadu dhib ma laha, isbeddel sidaa ugu imaanaya maalan. Nacam, waxyaalaha nafka lahayn waxaa ka mid a maalan duxlubka, baasha xayayaabadii iyo oo biyaha meelaha qaar, meelaha dibirka oo kale waxbaa ka dhexbaxahaya, marka wixiibaa marka wuxuu saamaynahayaa biyihii, midabkoodu bedelahayaaba, taa dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Marka biyaha noocaasa ee sidaa isku bedelay naftooday daahir u yihiin oo waxay gaadhaan ma najaasaynahayaan, laakiin waxba ma dahiri karaan. Sababtu maxay tahay inaan waxba u dahiri karin? Sababtu waxa weeyaan biyanimadii bay ka baxeen, biyanimadii ayay ka baxeen. Mar hadday biyanimadii ka baxeen, waxa lagu dahaaro qaadanahayo waxaa la rabay inay biyo noqdaan, soo ma? Maa baa waxana maa ma ahaba, maa baan rabnay, waxana maa ma aha. Ayib, aw istukhrija, ama waxaa laga soo saaray min daahirin, ay min shayin daahirin, shay daahira ayaa laga soo saaray oo laga soo bixiyey, sida maaulwardiga oo kale iyo maalan biyahan waxaad ka soo tuujisay ama aad ka soo miirtay shay daahira, geedka hadda wardigoo kale maalan ayaad ka soo miirtay, qarihii baad biyo ka miirtay maalan, markuu ama caydhiinka yahay oo midabkiisu isbedelin oo kale, wax biyo ahaana laga yaabaa in uu leeyahay maalan oo laga miiri karo. Ayi shay oo biyo laga miiro oo daahira, biyaha laga miiray naftooda daahir bay u yihiin, kuma najaasaynahayaan, lakiin waxba ma dahiri karaan, waxba ma dahiri karaan. Wuxuu uhi musanifku wagayruhu, mudahirka waxaanan ahayn, daahirun weeyaan, wahuwa daahirku maa midka weeyaan istucmila la isticmaalay qaliilan xaaluu yahay mid yar, fii fardin baa loo isticmaal. Qaliilan buu yidhi, hadday badan yihiin waxba dhibaato ma laha, hadday badan yihiin biyaha badani xitaa najaasada ku dhacda ayaanan waxba u geysanin ilaa inay beddesho mooyeen, awsaaf saddex mid ka mid inay ka beddesho mooyeen. Fii fardin, farad dhexdii baa loo isticmaalay, walam yatanajas, mana uusan nijaasoobin, aw tagayara, ama wuu isbedelay, kaiiran xaalu mid badan, bidaahirin buu isku bedelay, shay daahira, daahirkaasoo khaliidin ku darsamay, lilmaa'i biyihii ku darsamay, kaasoo ghinan kaaftoon Canhu xaggiisa laga kaaftoomo uu ku sugnaadayoo biyuhu ay ka kaaftoomi karaan. Aw istukhrija, ama waxaa lagala soo baxo laga soo saaray, min daahirin, shay daahira xaggii ayaa laga soo saaray. Wallahu aclam. Caawaska bilo halka ku jooga.